Wafdigii uu horkacayay guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa gaaray magaalada Garowe. Garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhaweeyey guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole, madaxweynihii hore dowlad goboleedka Puntland, guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada baarlamaanka Puntland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, xubnihii hore golaha wasiirada, qeybaha kala gedisan ee bulshada. Ugu horeyn ayaa halkaasi ubax qoorta loo suray guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Wafdiga guddoomiyaha ayaa waxaa loo gudbiyey hoolka VIP da ee garoonka, iyadoo halkaasi shir jaraa'id ay si wada jira uga qabteen guddoomiyaasha. Ugu horeyn guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, ayaa sheegay in golaha wakiilada baarlamaanada dowlad goboleedyada ay dhammaantoodba markaasi hoos tagaan golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, uuna aada ugu faraxsan yahay wafdiga uu horkacayo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee soo gaaray Garowe.
Salaan kadib, waxaa farxad noo ah inaan ku soo dhaweyno halkan guddoomiyihii aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi, iyo waftiga hogaaminayo oo ka tirsan golihiisa ama mudanayaashii aqalka sare ah, oo nagala qaybgeli doona xafladda dhici doonta 26-ka ee caleemasaarka madaxda Puntland. Waxaan leenahay soo dhowaada, gurigiinni baad ka timaadeen, gurigiinni baad timaadeen. Waxa weeye aadna insha Allahu waxaan ula dhacsannahay, ugu faraxsannahay inaad halkan noogu timaadaan, aanu idinku soo dhaweynay idinkoo mas-uuliyiintii na matelayey. Waliba aqalka sare waxaan leenahay waa state level, waa aqalkii matelayey stateyada ama maamul goboleedyada. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada insha Allahu. Intaa wixii ka dambeeya waa xashashaqiyo hoos inoo wada hadlay noqon doontaa.
Intaa kadib Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa isagana halkaasi ka hadlay. Waxa uuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay sida loogu soo dhaweeyey Garowe. Waxa uuna sheegay in haatan wixii ka dambeeya ay wada shaqeyn dhow yeelan doonaan golaha wakiilada baarlamaanka Puntland.
Qiimeynta ballaaran iyo soo dhoweynta wadaniyadda ku fadhida ee dowladda Puntland baarlamaankeeda iyo shicibkeedu noo soo dhoweeyey. Waxaan kaleen erey rabaa inaan ka idhaahdo doorashadii aada samayseen oo aan ka daawanaynay telefishinada. Waxay ahayd doorasho aada iyo aada noo qancisay oo si xilkasnimo ah, wadaniyada, dareen midnimo ah ku fadhiisatay, oo adigaagana ay kugu soo doorteen, madaxweynihiina lagu doortay. Waxaan leeyahay baarlamaanka Puntland waa idinkaga mahad celinaynaa fikirkaa fiican, isku duubnaanta aada samayseen waa idinkaga mahad celinaynaa.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa dadkii soo dhoweeyey waxa uga sheekeeyey mar uu shir uga qeybgalayay dalka Turkiga hadallo dhex maray guddoomiyaha mid ka mid ah baarlamaanada ka qeybgalayay shirkaasi. Waxauuna ninkaasi ku ammaanay Soomaaliya inay ahayd hogaamiyayaasha Afrika.
Guddoomiyaha baarlamaanka Senegal aanu sheekaysanay oo yidhi 1974-tii OAU shirkeedii aniga oo wasiira waxaan ka mid ahaa wafdigii madaxweynahayga ee shirka OAU-da yimid. Ani wasiir baan ahaa buu yidhi. Waxaan soo maray oon soo arkay caasimado badan oo Afrika. Saddex arrimood oon ku arkay caasimaddiinna, magaalo caasimada Afrika intaan tegey oon ku soo arkay ma jirto: nabad, qurux, Iyo amni kuma soo arag. Ereyga aada ii taabtay ee ii dhibay waxa ahaa, wuxuu raaciyey: Afrika waad hoggaaminayseen, idinkaa hoggaaminayey oo Afrika ay aada iyo aada idin daba taagnayd. Waxaan ka yaabanahay, buu yidhi, oo aan ku su'aalayaa, dadku sow dadkii ma aha, dalkuna sow dalkii ma aha? 28 sano sidee buu dagaaluuni idinka dhex socdaa oo aada u dagaalamaysaa? Arrintaasi way taabatay, laakiin waxaan ku jawaabay baan idiin sheegayaa. Waxaan idhi dalku waa dalkii, laakiin dadku dadkii ma aha.
Wafdiga uu horkacayo guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa lagu wadaa in 26-ka bishan oo ku beegan maalnimada Sabtida in ay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay ee dowlad goboleedka Puntland. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Garowe.